Waa sanadkii afaraad ee xidhiidha ee Rabadaan Soo Cup uu socdo. Farxad bay tahay ciyaartooydii ciyaaraysa maanta inaan la joogo. Booqasho gooban aan ugu nimid inaannu eegno se ciyaartu siday tahay. Annaga waxay naga tahay uun inaan wax ku soo celinno bulshada.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Somcable iyo Soo, Cabdirasaaq Rakub, ayaa kormeeray tartanka Soo Rabadaan, kaasoo ay maalgelisay shirkadda Soo. Waxaanu ka socday garoonka Caligadhlo oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay bahda ciyaaraha Somaliland, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey tartankani.
Rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aad u salaamaya bahda saxaafadda, saraakiisha Soo iyo Somcableba, xildhibaan Siciid Jaamac iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha tartankaba. Aad baan ugu faraxsanahay. Laba farxadood bay tahay inay arko shirkadaydii oo wax ku celinaysa dhalinyartii lixda degma ee Hargeysa iyo bahdaydii sportska oo iyaga laftirkooda wax lagu celinayo. Aad farxad bay tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa tartankaasi inuu mid khayr qaba noqdo.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay, waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa shirkadda Somcable oo iyadu bishaa Rabadaan u fududaysay inay koobkii si toosa uga wada qabato dhammaan degmooyinka xaafadaha caasimadda Hargeysa. Waxaan kaloo si halkan uga mahad celinaya xildhibaanka caasimadda Siciid Jaamac iyo dhammaan ciyaartooyda bahda sportiska aan wadaagno. Dhammaantood waxaan leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan kariim.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Rakub, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Soo, iyo xildhibaan Siciid Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waa sanadkii afaraad ee xidhiidha ee Rabadaan Soo Cup uu socdo. Farxad bay tahay ciyaartooydii ciyaaraysa maanta inaan la joogo. Booqasho gooban aan ugu nimid inaannu eegno se ciyaartu siday tahay. Annaga waxay naga tahay uun inaan wax ku soo celinno bulshada. Waa ogadeynoo shalay waxaa furaynay tartankii Qur-aanka Kariimkaa oo aanu ku dhiirigelinaynay ardayda xufaadda. Galabta waxaanu joognaa Caligar, dhalinyarada jimicsigoogii iyo firfircoonidooda naga tahay inaan etikiskoogii iyo akhlaaqdooda aan idhaahno, waxna kala talino, idhaahno soo kiinanada ilaashada ciyaarana. Farxad bay noo tahay in sideedda degmo ee magaalada Hargeysa koobkan ay qayb ka yihiin. Waa koob aanu horena u wadnay, maantana socdaa, hore gadaalna ilaa Ilaahay idamkii aanu u wadi doonno. Kolley waxaynu isugu iman doonnaa unda xafladda xidhitaanka. Haddeerna xildhibaankan kusoo wareejin doonaa kelmadda u dambaysa.
Ilaahay kulan khayr qaba inooga dhigo. Waxaanu soo booqannay garoonkii Caligalle Stadium oo uu ka socdo wareeg kubadeed oo ay shirkadda Soo maalgelisay degmooyinka Hargeysa naadiye ka socda. Waan u mahadnaqaynaa shirkadda Soo, bahda sportska waxtar weyn ku leh. Guud ahaan bahda sportskana aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa bishaa Rabadaan